Londonay Hargeysa, Hargeysa, xawaad loo hiraayiyo gurya samo habboone.
Waa tahay, ninka lagu magacaabo Suldaan Seeraar markii uu heestan qaaday, dad badan baa la yaabanay, wax isweydiinaya Hargeysa iyo London maxaa iska galay. Laakiinse Hargeysana London tahay, Londonna ay Hargeysa tahay, dad badan ayaa habeenkii xalay ahaayee tegey si wacan u ogsoonaadayoo ay quluubtooda uga dhaadhacday. Magaaladii Ingiriiska, magaala madaxdiisii London, xalay toole rag waa isbarteen oo ninka xiniyaha burbuuran la fadhiya iyo ninka aan waxba ka ahayn si wanaagsan ayay waxa weeyaan iskooga war heleen oo nin kastaaba meeqaamkiisa ayuu xalay ogaaday. Waa tahay, Xariir Axmed xalay toole waxaanu filanayn ayaa showgiisii ka qabsaday ama kaagay. Xataa waxa uu iloobay inuu heesi lahaa. Khudbad ma jeedisaa buu yidhi, ba khudbad sanadeed laga yaabay oo tii ugu dambeysay fanaan jeediyo halkaa ma ka jeedisaa ayuu yidhi. Maasha Allah, maasha Allah bay fanaankii kaga soo hadhay.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah.
Odaygii Xariir Axmed ahaa dhan walba markuu saa u jallaac, dhanka arri abtiyaashii waa soo tuma, oo haddana dhanka ree abtiyaashii waa soo tuma, oo haddana dhexdii ree abtiyaashii baa soo tuma, oo haddana hortiisa ree abtiyaashii baa soo tuma, buu wax kaloo idhaahdo intuu garan waayo ama kaag iyo yaab ula tacajabay buu idhi maasha Allah. Xalayto halkaa taariikh qadiimiya, qadiimi abulqadiimi haddaad maqasheen ayaa iska qortay halkaa. Way badnayd oo way tiro badnayd, laakiinse labadii ugu muhiimsanaabaan kusoo qaadanaya. Ta koowaad waxay tahay gobonimada reer Sheekh Isxaaq, inay gob yihiin oo gobonimadu la mataan ahayd. Markuu Sheekh Isxaaq dhalanayay yaa mataankiisu waxay ahayd baasha gobonimada la yidhahdaba. Qof baa loo malaynaya, waxa la sugay markii islaanta mataanaad sitaa, gobonimaa soo raacday ninkii isaga ah. Ta labaad ee isqorta waxay tahay raggii waa isbarteenoo waa kala hadheen. London cidda leh iska leh ee Britishka dhaladka ah.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam idin hanti bakhaar sharafta leh markastoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, inta Somaliland dariska ee calankaa harsatay iyo inta jecelba waxaan idin leeyahay, sidaad muuqaalkan kuu soo gaadho isweydaariya oo meel fog ka rida oo share-taya, like tawa dhinaciine ku booba. Sidoo kale page-keena noo booqda oo kaga soo gaririya isna like tire iyo followda yaree xun. Waa tahay, gobgobi dhashay. Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonle.
Aflandhanay Hargeysa, Hargeysa, xawaad loo hiraayiyo gurya samo habboone.
Waa tahay, ninka lagu magacaabo Suldaan Seeraar markii uu heestan qaaday, dad badan baa la yaabanay, wax isweydiinaya Hargeysa iyo London maxaa iska galay. Laakiinse Hargeysana London tahay, Londonna ay Hargeysa tahay, dad badan ayaa habeenkii xalay ahaayee tegey si wacan u ogsoonaadayoo ay quluubtooda uga dhaadhacday. Waa tahay, haddaba maxaan uga gol leeyahay arrintaa? Magaaladii Ingiriiska, magaala madaxdiisii London, xalay toole rag waa isbarteen oo ninka xiniyaha burbuuran la fadhiya iyo ninka aan waxba ka ahayn si wanaagsan ayay waxa weeyaan iskooga war heleen oo nin kastaaba meeqaamkiisa ayuu xalay ogaaday. Yaa waa bal halkan hadda ila eeg, halkan in yar ila jalleec ayaa ku leeyahay. Showgii ninka lagu magacaabo Xariir Axmed ee xalay toole ka dhacay magaalada London si qurux badan ayaa loo soo agaasimay. Si qurux badan oo karaamo leh oo sharaf leh ayaa fanaanka cumaamadda loo huwiyey. Yaa isagoo huwiyey? Inta Ilaahay ka sokaysa, nimankii reer Somaliland, welibana gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, ilan iyaga halkaa ka taliyo iska leh. Xalay tole wiilka abtiga u ahaayeen waxay ku idhahdeen, "Abti, halkan innagaa iska le-e, ku baashaalo saa doontid ka yeel." Nacabkii wax badan buunbuuninayay ee Xariir Axmed burushka xaarka la daba sitay, xalay tole qalbadda caadi u jabtay.
Waa reactionkeeni maanta halkaasuu khuseeyaa. Waxaa kala waanu iskaga nimid haddaydu inooga barateen wararka dunida iyo kuwa gudaha iyo kuwa Somaliland iyo waxa maanta hawsheenu waa reaction. Waxaad leeyahay dabka saaro oo dadkii ka xunta ahaa ee ninkaa waxa weeyaan burushka xaarka la daba sitay iyo reer Sheekh Isxaaqba halkooga inagaga gaadhsiiya ayaan idin leeyahay. Waa tahay, Xariir Axmed xalay tole waxaanu filanayn ayaa showgiisii ka qabsaday ama kaagay. Xataa waxa uu iloobay inuu heesi lahaa. Khudbad ma jeedisaa buu yidhi, khudbad sanadeed laga yaabay oo tii ugu dambeysay fanaan jeediyo halkaa ma ka jeedisaa ayuu yidhi. Maasha Allah, maasha Allah bay fanaankii kaga soo hadhay. Hadda mee?
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah.
Odaygii Xariir Axmed ahaa dhan walba markuu saa u jallaac, dhankaa arri abtiyaashii waa soo tumay, oo haddana dhankaa ree abtiyaashii waa soo tumay, oo haddana dhexdii ree abtiyaashii baa soo tumay, oo haddana hortiisa ree abtiyaashii baa soo tumay, buu wax kaloo idhaahdo intuu garan waayo ama kaag iyo yaab ula tacajabay buu idhi maasha Allah. Kelmadda maasha Allah waxaa ka keenay intaasay ahayd. Waxa uu ogaaday reer abtigii siday gobta u yihiin, gobgobi dhashay inay yihiin ayuu si wanaagsan u xaqiiqsaday, oo burushkii xaarka lahaa la daba sitay ay ka dhaqeen idilahaantiiba. Haya, war hadda waa tahay wallaahi wari wari weli weli wari waa inoo hadho, ma laabna ee waynu kusii socon doonaa. Xalayto halkaa taariikh qadiimiya, qadiimi abulqadiimi haddaad maqasheen ayaa iska qortay halkaa. Way badnayd oo way tiro badnayd, laakiinse labadii ugu muhiimsanaabaan kusoo qaadanayaa. Ta koowaad waxay tahay gobonimada reer Sheekh Isxaaq, inay gob yihiin oo gobonimadu la mataan ahayd. Markuu Sheekh Isxaaq dhalanayay yaa mataankiisu waxay ahayd baasha gobonimada la yidhahdaba. Qof baa loo malaynaya, waxa la sugay markii islaanti mataanaad sitaa, gobonibaa soo raacday ninkii isaga ah. Ta labaad ee isqorta waxay tahay raggii waa isbarteenoo waa kala hadheen. London cidda leh iska leh ee Britishka dhaladka ah yaa inay reer Sheekh Isxaaq yihiin baa iyadana isku qortay baal cad dhac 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 oo halkaa ka hirgashay. Haddaba eeg, maxaa uu Xariir Axmed markuu hadalkan idiin soo wadaad ila maqli doontaan uu lahaa wuu odhan waaye kabyalaxe kabyalaxay? Muxuu odhan waayey markuu hadalkan lahaayo magacan uu ku dhawaaqayay?
Baarqabka aye. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin sida sharafta lagu soo baxdeen. Waan raaxaysanaynaa caawa.
Xariirow.
Baarqabka magacaas ku dhawaaqay, magaca cidda la baxda waa la yaqaanaa, waa wiilasha reer Sheekh Isxaaq ee baarka ka fidha ee boqol boqolka geelay u dareeraan. Ragga caynkaasa unbaa magacayaasha la baxa, cid kale magacayaasha lama baxdo. Qoordiid iyo kaba xuma iyo firdhiya iyo washla iyo waxaas ummadaha kale aynu naqaanay aynu isla garanayna ay la baxaan, laakiin baarqabka iyo libaaxa iyo yaa ma garanaysaa waxa cidda la baxda si wanaagsan. Muxuu odhan waaya haddana kabyalaxay? Dee kabyalax meesha miyayba ka muuqatayba? Kabyalax lamaba aragba, London oo dhan baa laga waayey. Ingiriiska haddii la tago magaalo tuulooyinkaygan xataa laga soo heli lahay. Xalaytooda kale waxaa dhacay marka ninka yar ee uu ku leeyahay baarqabka waayo baarqabkow ninka uu ku leeyahay aan lab ka dhigay baarqabka ayaan odhan gabadh ka dhiginay yuu yahay. Waa ninka halkaa idiga muuqda, waa ninka halkaa iskaga dhaantayna iskaga xadaraynaya, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Halkaa laftarkeyga de keligii unbuu joogina. Khalqiga aad arkaysaana madaxa madowlaba reer Sheekh Isxaaq ayuu ahaa. Bahasha eeg, ma garanaysaa, markay dhabta taagan tahay, halkayga taagan tahay ayaa loogu tagaa. Qabyaaladna igama ahee, watacaarafu bay iga tahay, ileen reer walba cid lagu gartay leeda. Haddaan yaan idhahdaa ma dad jin ah baan ku tilmaami lahaa? De waa maya, waa reer Sheekh Isxaaq. Maasha Allah, showgiisa looma kala harin. Waxa halkaa madax madow ma cid kalaa? Si wanaagsan aynu iskula karanaa baasha, ayaan kusii takiid kusii istaaginaan baasha idiga tan badinine.
Sahlan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. This is what happened in London tonight.
Salaamaynaa.
Salaamisaan. Halkan waa la isku wada sawirtay. Waa konsolkii ninkii Xariir Axmed. Inantii jeebana wataa Muusa yaabay.
Hadday Soomaali hore u tidhi inta lax madax madow lagu arkayaba Soomaali baa le, haddabana inta London lagu arkayo madax madowba reer Sheekh Isxaaq baa leh, cid kale iskama laha. Ilaa iyo islaantii dhimatay ee maxay ahayd, Elizabeth, baa yaabtay. Saasunbay tirahdaayo waaba Saas dhankaas jallaado. Khudbaddii waa ti iskaga tagtay. Kadibna waa ti arsii badin maaye halkaa de sidaa iila ogaada. Gobonimadu waa loo dhashaa ee layskama yeelo. Xariir Axmed reer abtigii halkaasay saartay. Dadkii burushka xaarka lala doo socday adeer cag cidhab xun bay ku qabteen. Cid walba oo London joogtay oo magac iyo maamuus lahayd oo reer Sheekh Isxaaq ahaydba si wanaagsan ayay usoo dhaweysay. Kaala abti baa lagu yiri, halkan fadhiiso, cun oo cab, showgaagay noqotay. Halkaa adigu noo fadhi, iska magaranaysaa, barakayso, tasbiixda iska rogo, showgaagu waa diyaar. Looma kala hadhin. Yaa si meeqaab sarraysa oo aad iyo aad u qurux badan markuu uu gaadhay codsigiisii u ajiibay isla markiiba. Waa ay nin kale maaha, waa Muun Faarax, ninka faqriga lugihiisa kaga orday ka tegey.
Calaykum, aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan maanta si sharaf leh usoo booqanay walaalkay Sir Mo Faarax. Dadku garan ogyihiin ninkan de orod badan baa ku jira. Anuu kabo xidhan yahay, haddaan hal maalin xidhan lahaa waan ka badin lahaa laba maalin, laakiin maalin baan marka la yeelan doonaa. Hadda waa biis meel ku xareysan yahay, nala socda insha Allah.
Qosol iyo farxad fara badan kadib, haddaan halkaa kaga imaadaan, halkaa inoo dhigo Moon Faarax markii gaadhay codsigii ahaa aynu meeting yeelanayno, kulanno abti ee lasoo hordhigo uri waayo mase lagu uri waa fanaan la idhaha Xariir Axmed Masuuri. Albaabadaba intaad furtaan aad ballaqdaan walaalkii gabadhii qadaraqadane, roog asna welibana sii dhiga, flowerna saa ugu daadiya markuu saa usoo socdo, dahabna u gogla wiilkan abtiga wahay. Looma kala hadhin, si sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh baa laga yeelay. Dadka gobta ah baana saas yeeli karaa. Halkaa ay dhig Xariir Axmed showga keligii dee waxa weeyaan tunka kumuu qaadan karayn. Rag baa laakiinse tunka kula qaatay oo bari taaray oo yihi: "Abti, show waanu kula shidaynaa, oonu kula qurxinaynaa, oonu kula dhaldhalaalinaynaa, oonu macna kugu yeelaynaa, oonu kugu sonkoraynaa, oo meel reer Sheekh Isxaaq show ay ka maqan yihiin waa shaah bilaa sonkore, garabkaaga naga eeg." Rag baa idhi. Yaa ka koowaa? Haddii Allaha awoodda la idmo, yaa ka koowaa ragga? Waxaa ka koowaa fanaankeenna lagu magacaabo, allahuma salli calaa Maxamed, ma wuxuu ahaa ninkii yaraa heesta qaadi jiray, loogadeydana ii saaran. Si kastaba haatee, bal aan idinla wadaago. Waad arkaysaan fanaanka, fanaaniinta ama fanaanada doorkan maanta ah meel walba haysta, waa fanaanada fanka looga haray. Ilan waxay ka dhasheen Somaliland, gaar ahaan hoygii fanka Hargeysa ay xundhurtoodu ku aasantoo rag fanka lagaga daba dhufto maahee. Codkooga hallaasiga ah iyo midhaha macaan ee waxa weeyaan inba in waxa weeyaan ay ku daba taxan tahay ayay la shir imaadaanay, ayaa showga la shiday oo macna ula yeelay. Saasay tahay arrin halkaa kumuu istaagine showgii. Ilaan show aan laga shidin hees Somaliland ah show maaha ee yah waa aniga idiin sheego, show bilaa Somaliland waa shaah bilaa sokore. Heesaha qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagana sidaa ummaddu ay ugu magaranaysaa nasanaysay oo ugu kifaaxaysay. Maasha Allah, heestii qaranka, heestii waxa weeyaan ummadda gobonimada iyo u dhashay, ma garanaysaa, wanaagga iyo kartida iyo aqoonta, heestoodiiba halkaa laga shiday oo calankaas calanka qurux badan dunida korkeega markaynu nahay reer Somaliland miyaynu kuba aragnayba? Maya, waa calanka qudhaata aynu harsanno. Halkaa igu tiri showgii, howlihiisa iyo afaarihiisa iyo hadalkiisa iyo reactionkiisaba intaasuu igaga dhan yahay. Aan usoo noqdo qodobkii ugu dambeeyey oo ah duqmihii cadowga ahaa ee burushka xaarka leh daba sitay Xariir Axmed. Waayo, waa kuwane.
Xariir Axmed, Xariir Axmed London wax xaflada kuma dhigan karo. Hadduu dhiganaya afar qof baa umaanaysa. War London unukaa iskale, war saas London unukaa iskale.
Xalay toole qalbadda ayaa jabtay. Kuwa kan mid loo jawaabo maaha, mid lasoo qaatana maaha, laakiinse in ay qalbadu noocaasoo medhan ay jabaysuunbaan idin xasuusinayay. In yarna waxaan leeyahay jawaab yar oo qaac balaas qababababa ah ayaan leeyahay. Dacawadii tallaabadeediina ka tagtay, tallaabada nebigana gaari weyday. Yaa adigu show Isku raacun dhinac eeg, iskugu baydh egas Madhibaan, egas Hawiye. Adiga meel ma haystid, labadaa show egas baad ka tahay oo egas baad ka qaadatay. Show kale oo ilaa iyo maanta aan kugu tarnaana ma jirtee. Waxaa ku leeyahay dhinac isugu beedho, show nasabiyada dhigo oon dhinacun markaa kuu qaadno. Soomaad garan. Ankaana intaan kaga soo gudbo reer Somaliland, gobgobo dhashay, gobonimadu way nala dhalatay. Saan horeba idigu sheegay, mataankeen bay ahayd. Sidaad wiilka aad abtiga u tihiin aad ugu sara kacdeen, eed u karaamayseen, ee waxa weeyaan abidkii aan iloobi doonin. Nin abaal gada gala waa la hayaa, laakiinse nin gudaa yar. Xariir Axmed wuxuu ka mid yahay dadka abaalka guda. Horena Somaliland waxaad u ogeydeen hees aan dee ya inuu u qaaday. Waa tahay, intaana aan halkaa kaga soo gudbo. Waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada aad muuqaalkan daawateen. Si kastay ahaatana, muuqaalkeeni ayaa intaan igu soo gabagaboobay. Share-tu waa dhinaciina, inaga fogeeya baan idin leeyahay, meel fog inaga gaarsiiya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah uu daleedmo, waxaa la diga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba.